Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka ku wareegayay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray Balcad.
Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Balcad Maxamuud Maxamed Sane iyo gudoomiyaha cusub Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa waxa ay ka dhacday gudaha degmada Balcad. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka Cali Maxamed Geedi, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Balcad Maxamuud Maxamed Saney, isagoona sheegay in maanta laga bilaabo uu yahay gudoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo uu xilkii ku wareejiyey.
Shacabka reer Balcad waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsaneed ay iila soo shaqeeyeen muddadii 3da sano iyo 21-ka casho aheeday. Waxaa la ii magacaabay xilkan oon aan imiday 2014-kii bishii afaraad 19-keediiaa imiday. Maantana waa 2017-ka bishii shanaad 10-keedii waaye. Markii intaas inta ka dhexaysa isla joognay reer Balcad, waxaana waa bulsho aan aad u jeclahay oo karaamo iyo sharaf badan, si sharaf iyo karaamo leh inay iila soo shaqeeyaan, waana ku mahadsantihiin. Waxaa maanta idin dardaarmayaa sidaa iila shaqayseen iyo si ka fiican inaa walaalkay Ismaan Xaadool ula shaqaysiin. Waxaan sugaynaa inaan xilka la wareejiyo si ufushaala. Hortiinna waxaan uga qirayaa inaa Ismaan Xaadoole xilka aan u haayay degmada Balcad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle saacaddan laga bilaabo oo guddoomiyaha rasmiga yahay Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole.
Waxaa intaasi kadib xilka la wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, waxaana uu sheegay inuu degmada Balcad halka ay hadda joogto uu kasii dhaqaaji doono.
Reer Balcadow waa u mahad celinayaa, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waana kala wareegay walaalkay Maxamuud Maxamed Saney xilkii uu ka aayay degmada Balcad. Waxaan rabaa inaan intaan madaxa oo heer qaran iyo heer gobol, heer dowlad goboleed isugu jirta hortooda ka ballan qaado meeshay hadda joogto oo Sanay keenay inaan mar lamaad haddana inta mashiin geliya sii dhaqaajiyo. Aana idin ballan qaadaya haddii Alla idmo, anigoo ku salayhaya cadaalad, sinaan iyo kalsooni iyo inaan wax isla qabsano.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadli iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, waxaana ay kula dardaarmeen gudoomiyaha cusub inuu u dhega nuglaado hadallada shacabka.
Muhiimadda annaga aan leen xil wareejintay ahayd, xilkiina waa la wareejiyey, hortiinaa lagu wareejiyey. Annaguna sida maaragtay Sanay u wareejiyey ayaan ugu dhiibnay ninka la yidhaahdo Xaadoole. Risaalo waaye. Xaadoole waxaa laga rabaa maalinta uu meeshaan ka wareegaayo, yoomil al ayaam uu ka wareegi doona maalintay naqataba, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Haddaan annaga nahay iyo haddii cid naga dambaysa ay tahayba, waxaa laga rabaa sida xafladdan loogu maanta loogu wareejiyo xilka wanaagsan dhow cid intabaad ugu wareejiyo.
Waxaan rajaynaynaa qofka haddii uu mas-uul yahay, qofka uu la dagaashan yahay iyo qofka uusan la dagaashanayn iyo qofka waalan iyo qofka caafimaadka qabo, intaba asigaa mas-uul u ah. Waa inaad markaa mas-uuliyadda ku saaran oo intaas ka dhexayso aad ilaalisid, kuna ilaalisid qof walba xuquuq inay kugu leedahay, inay duruufteeda ama dhibaatadeeda inay kuu soo bandhigato kuuna sheegato.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.